Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa shabakadda wararka Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku jaahwareersan arrinta Hirshabeelle kadib loolan aan horey loo arago ka dhex bilowday labada daraf ee kursigaasi doonaya. Beledweyne, Jowhar, Muqdisho, dhammaan waxaa ka socda kulamaan caadi ahayn oo diiradda lagu saarayo galaangalka ku saabsan kursigan iyo doorashada maamulkaasi. Ma suurtagal baasa warka sheegaya in madaxweynaha soo jeedimaha uu la kulmay qayb ka tahay inuu dib u dhigo doorashada Hirshabeelle? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Turkiguna waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, wadahadallada ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya, iyadoo la falaqaynayo dhammaan fariimihii ay soo gudbiyeen dhinacyada musharaxiinta mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Haddii Turkigu ku guuldareysto xalhelitaanka arrimaha Soomaaliya iyo isku keenitaanka mowqifyada miiska saaran, muxuu yahay xalka labaad mucaaradka samaxaa u barnaamijka marka la eego dabcan Villa Soomaaliya ay ku howlan tahay arrimaha doorashada? Galmudug waxaa kusoo qulqulaya musharaxiinta doonaya golaha wakiilada. Dood ayaa ka taaga madaxweyne ku-xigeenka Liiban Shuluq ayaa kusii jeeda Dhuusamareeb. Magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb ayaana waxaa ka socda kulamo istaba joog ah. Kooxda Shabaabna qalqal xooggan ayay wajahayaan kadib markii la sheegay in diyaaradaha dalka Turkigu ay sahan ka sameeyeen goobo muhiim ah oo lagu tuhunsan yahay fariisimaha ugu xooggan ee nabadiidka laga difaaco inay ku yaalaan. Intaasi waxaa dheeran ku dari doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab oo wajahaya eedo xooggan, kuwaasoo uga imaanaya saddex dhinac oo waaweyn. Qodobadaas ayaan soo koobi doonaa. Habeen wanaagsan. Waa 11-ka bisha Julaay 2026. Soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilowna warkeenna. Arrinta Hirshabeelle ayaa mar kale noqotay mid culayskeeda leh, iyadoo Villa Soomaaliya la sheegay in madaxweynuhu u dayriyo xubno kursigaasi doonaya isugu jiray xildhibaano iyo siyaasiyiin ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaasoo la sheegay inay u dabamareen kulankii dhowaa madaxweynuhu la qaatay xubnaha ugaasku hogaaminayay, taasoo lagu sheegay in madaxweyne Xasan u dayriyey xubnihii ugu dambe uu la kulmay habeenka hor. Xogo hoose warbaahinteenu helayso ayaa xaqiijinaya jahwareer xooggan inuu soo wajahay madaxweynaha Soomaaliya ee kaasoo salka ku haya arrimaha cakiran ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Hirshabeelle kaliya layskuma hayo doorasho qaabka loo qabanayo iyo cidda qabanaysa, ee waxa laysku hayaa awoodaha maamulkaas isku dhafka. Haddii aan dib u qiimeyn lagu samayna, Villa Soomaaliya waxay u aragtaa inay jugjug meeshaada joog noqon karaan ballamaha la wada galo iyo tallaabooyinka la qaadaba. Wararka ayaa tilmaamaya in loolanka siyaasadeed madaxtooyada Soomaaliya uu ku qasbayo inay dib u qiimeyso mowqifyadeeda, ballanqaadyadii hore iyo qorshaheeda, iyadoo miiska la soo saaray talooyin ay soo jeediyeen jilib culus madaxweynaha arrimahan uu xil saaray, uguna muhiimsan tahay in dib loo dhigo doorashada madaxtooyada Hirshabeelle inta laga soo dhammaanayo tan Galmudug iyo arrimaha kale leesku hayaba. Warar lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya uu wajahaya cadaadis iyo hanjabaado siyaasadeed oo ad adag, kuwaas oo si toosa uga imaanaya labada beelood ee ugu tunka weyn labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Labadan beelood ayaa ah kuwa la sheegay inay ku loolamayaan kursigan, iyadoo loolankan lagu sheegay inuu yahay mid Villa Soomaaliya ay ku daaban tahay, hadba dhinacay doontu la gadoomi doontana aan la ogeyn.
Khilaafka ayaa dhaliyey xiisado hor leh, iyadoo markaasi madax dhaqameedyada iyo siyaasiyiinta labada darafba madaxtooyada Soomaaliya ay gaarsiiyeen fariimo kulkululo isdiidan. Xaaladda ayaa u muuqanaysa mid sidoo kale uu kaalin ku leeyahay hogaamiyaha iminka xukunka jooga Cali Guudlaawe ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo la sheegay inuusan ka marnayn galaangalka kulamada loolanka madaxtooyada iyo qorshaha miiska saaran. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya ayaana muujinaya dabacsanaan iyo isbeddel ku yimid mowqifkii adkaa ee hore ee madaxweyne Xasan ee ku saabsanaa waan bixiye kursiga Hirshabeelle, taasoo la sheegay shakhsiyaadkii horey loogu ballan qaaday in markaan dib u qiimeyn hoose lagu samaynayo. Soo jeedimaha lala wadaagay ayayna ka mid tahay in dib u eegis lagu sameeyo shakhsiyaadka kursigan loo ballan qaaday, islamarkaana laga fiirsado inay qayb ka noqdaan markaasi doorashada maamulka. Arrimahaasi ayaa la sheegay inay xoojiyeen, inkastoo madaxtooyadu aysan si rasmi uga dhawaaqin go-aanka kama dambaysta ah sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug, balse ififaalaha muuqda iyo xogaha la helaya ayaa caddaynaya in Villa Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guur xalraadisa, arrimahaasoo suurtagal ka dhigaya in xubnihii ugu dambeeyey la kulmay madaxweynaha Soomaaliya gacmo maran ay kala soo laabteen, madaxweynuhuna u sheegay inuusan aqbali karin fariimo garab gaara. Loolanku ma aha madaxweynahoo kaliya, xitaa ku-xigeenka ayaa ku jira sidan xogta ku hayn. Cali Guudlaawe ayaana horay miiska u soo saaray shuruudihiisa siyaasadda oo uu ku sheegay haddii kursigaasi in laga wareejiyo markaasi Villa Soomaaliya ay doonayso inay sii joogaan labadii yacni golihii wakiiladii hore ee 80%, sidoo kale in madaxweyne ku-xigeenka la siiyo, taasoo u muuqanaysa qodob kale oo culayskiisa. Beeshuu ka soo jeedo Guudlaawe ayaa dhowaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, waxayna u sheegeen in aysan marnaba aqbali karin in dhanka Villa Soomaaliya laga soo maro marka la eego doodihii miiska la soo saaray iyo xubnihii la kulmayba. Dibaan ka faahfaahi doona qodobkaasi wixii dheeraad. Falanqaynta kale Turkiga iyo wadahadallada aynu eegno. Dowladda Turkiga ayaa ku howlaneed maalmahan xaluhelitaanka arrimaha Soomaaliya, taasoo la dhihi karo kulamadii dhacay waxay ka duwanaayeen kulamadii horey u dhacay oo waxaa ka qayb galay xubno gaara. Haddii kulamadii hore dhowrkii bilood lasoo dhaafa dhacay kaliya u dhexeeyeen madasha golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya, markan waxaa kulamada kale ku soo biiray mucaarad kaloo la sheegay inay dabada kula jiraan dhinacyo, siday xaqiijiyeen xogaha soo baxay. Saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxay si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo ololo diblomaasiyadeed oo xooggan, kaasoo ay garwadeyn ka tahay dowladda Turkiya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana ujeedadooda lagu sheegay in xal waara laga gaaro ismariwaaga siyaasadda ee ku aadan nooca doorashada ee dalka. Sida ilo muhiima noo xaqiijiyeen, waxaa dhacay kulamo istaba joog ah oo xasaasiya, kuwaasoo si qoto dheer loogu lafaguray natiijooyinka ka soo baxay shirarkii hore dhex maray dowladda, mucaaradka, beesha caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee miiska saaran ayaana ah sidii laysugu soo dhaweyn lahaa dhinacyada ishaya, loona heli lahaa xal gundhiga oo horseedi kara wadar ogol doorasho ah inay ka dhacda Soomaaliya 2026. Warar hoose oo soo baxaya tilmaamaya in xubnaha mucaaradka qaar ay sheegeen inaysan dhib badan ku qabin sanadka uu sii joogayo madaxweynaha Soomaaliya oo haddaba dhowr bilood oo kasii cunay. Sababta ayay ku sheegeen muhiimaddu kaliya inay tahay in laga heshiiyo doorashada, sanadkaasina ay u ogol yihiin Villa Soomaaliya. Warar hoose ayaana tilmaamaya in isbeddel uu ku yimid jawiga wadahadallada kadib markii cadaadis aada u xoogan la saaray qaar ka mida hogaamiyaasha mucaaradka ah. Sababta ugu weyn ee cadaadiskan ayaana lagu sheegay in dhinacyadu ilaa iyo hadda isku fahmi yihiin xalka rasmiga ah, waxaana muuqata Turkigu inuu dalbanayo tanaasul dhinacyada ah si loo badbaadiyo geedi socodka wadahadallada. Dhanka kale, caqabado hor leh ayaa soo ifbaxay kadib markii la ogaaday in xubno ka mid a golaha mustaqbalka mucaaradku ay haatan ku kala qaybsan yihiin dhammaan mabaadiyada miiska saaran. Arrintaasi ayaa la sheegay in aysan ahayn mid iska timid, balse ay sabab u yihiin fariimo iyo sidoo kale talooyin diblomaasiyadeed oo isdiidan oo ka imaanaya dalal shisheeye oo doonaya In arrimaha Soomaaliya saameyn ay ku yeeshaan, haddaysan ku yeelan karinna in la fashiliyo wadahadallada. Saameynta dibadda ka timid ayaa keentay in xubnaha mucaaradku ay yeelan waayaan mowqif midaysan, taasoo sii markaasi hurisay xaaladda wadahadallada. Ilaa iyo hadda lama saadaali karo siday wax noqon doonaan, isku bedeli doonaan. Kulan guud ayaa lagu ballamay Isniinta ayaana ah kulanka ugu horeeya oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaasoo lagu sheegay in lagu jaangoy doono isbedelada miiska saaran iyo tallaabooyinka la qaadayaba. Galmudug ayaan eegaynaa. Magaalada Samareeb ee caasimadda Galmudug waxaa kusii qulqulaya, sidan xogta ku hayno, ee musharaxiin iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan, kuwaas oo haatan kulamo iyo ololo xoogan ka bilaabay. Doorashada Galmudug ayaa ah mid xoogan, waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa in doorashada Galmudug ay tahay mid adag. Inkastoo go'aan laga gaaray cidda noqonaysa madaxweynaha Galmudug, haddana dooda ugu xoogan ayaa ah cidda noqonaysa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, oo weli ururka JSP uusan ku dhawaaqin. Inkastoo laleeyahay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa loo daayay ninka noqonaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, maadaama uu ka tanaasulay hogaamiyihii Galmudug. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa fariimaha miiska saaran, isbedelada filashada laga qabo iyo tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba. Xildhibaano golaha wakiilada u sharaxan ayaa kusii qulqulaya Dhuusamareeb, Cadaado iyo Gaalkacyo. Dhanka kale, guddiga doorashada ayaa sidoo kale ku sugan magaalooyinka muhiimka doorashada laga qabanayo. Xubnaha JSP ee guddiga joogtada ayaa sidoo kale ku sugan magaalooyinka muhiimka ah. Liibaan Shuluq ayaa lagu wadaa inuu saacadahana soo aadan ka dega Dhuusamareeb, isagoo halkaasi lagu qabanayo munaasabad. Ugu dambeyntii, diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga ayaa la sheegay inay sahan ka bilaabeen gudaha dalka Soomaaliya, taasoo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa in lagu sahmiyo agagaarka nabadiidka, maadaama dowladda dhexe Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dib loo qaado dagaalka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya ayaa waxaa haatan soo wajahay cabsi xooggan kadib amarkii ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya maalmo ka hore ku dhawaaqay in ciidamada qalabka sidee Soomaaliya heegan u galaan dagaalka madabays. Maleeshiyaadka kooxdan ayaa culays badan soo wajahay, waxayna haatan bilaabeen inay isi soo dhiibaan qaarkood, iyadoo maalmihii lasoo dhaafo dhowr horjooge oo kooxdaasi isku soo dhiibeen ciidanka dowladda. Waxaana la sheegay inay soo wajada cabsi, siday shaaciyeen warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida. Sidoo kale, xubnaha soo goostay ayaa sheegay in markii horeba ay la kulmi jireen weeraro iyo duqeymo ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ee dhexmara. Meelaha ay iska soo dhiibeen xubnaha soo gacan galay ayaa waxaa ka mid a deegaanka Mubaarak, Buulamareer, Jilimarka oo gobolka Shabeellada Hoose ah, halkaasoo sidoo kale ee markaasi kaabiga ay ku hayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya toddobaadkii markaasi xorriyadda mar kale cafis u diray qofkii ka soo hara argagixisada iskuna soo dhiiba laamaha amniga. Dowladda Soomaaliya ayaana la sheegay markaan inay isku diyaarisay guluf aysan kali ku ahayn, kaasoo dalkan markaasi la sheegay in looga saarayo. Ku dhawaad 8 xubnood ayaa isi soo dhiibay labadii toddobaad ee ugu dambeey lasoo dhaafay, taasoo suurtagal ka dhigaysa natiijooyinka laga filo karo isi soo dhiibayaasha, siday xaqiijiyeen xogaha iyo sidoo kale macluumaadyada muhiimka ah oo ay helaysa warbaahinteen. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Fiid wanaagsan, soo dhowaada.